الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاه الله خيرا. Sheekha uga mahad celinayaa kelmaddaas runtii uu maaragtay dee inaan culamo ah idinku sheegay, laakiin insha Allahu tacala waad ba arki doontaanba dee Allah idmo insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacala, walaalayaal, aynu dul istaagi doonaa haddii Ilahay idmo Suurat Alxujuraat, Xujuraat qaybo ka mid ah ama aayado ka mid ah. Suurat Alxujuraat waa suurad madani ah oo Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intuu Madiine joogay kusoo degtay, Maka joogay, cafwan, intuu Madiine joogay Nebigu sal alay wasalam ayaa Ilahay kusoo dejiyay subxaanahu wa tacaala. Waxayna runtii xambaarsan tahay macnayaal aad iyo aad u waaweyn oo aad iyo aad u mug weyn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda kooban oo runtii 18 aayadood kulligeedba ka kooban uu ku xusay wax runtii markay culammadu ay fasirayaan ay aad iyo aada ugu dheeraadaan, oo macnayaalka ku jira iyo aadaabta ku jirta iyo axkaamta ku jirta ay la yaabaan culummadu marka ay fasirayaan. Waxay ka hadlaysaa suuraddu. Horta waxaanu dul istaagaynaa maanta insha Allahu tacaala waqfada koowaad, waa aayadda koowaad ee suuradda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqadamuuna waa loo akrin karaa, ha ka hormarina ama ha ka hormarinina. Waqfada koowaad marka aayaddaasanu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddu guud ahaan qaabkay u dhisan tahay ama sida ay maaragtay u Ilaahay subxaana wa tacaala u habeeyey, waxay ka kooban tahay ama ay taarget garaynaysaa saddex arrimood iyo arrin kaleeto oo backgroundka suuradda inoo ka muuqanaysa. Saddexda qodob oo suuraddu ay xoogga saarayso ama ay soo bandhigaysaa waxa weeye: midda koowaad waa adabu tacaamuli maca Allahi subxaanahu wa tacaala wa maca rasuulihi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Kayfa natacaamal maca nabiyi sal allahu alayh wasalam wa kayfa natacaamal maca Allahi subxaanahu wa tacaala? Qaybta koowaad waa intaas weeyaan. Waxaa kaloo qaybta labaad Ilahay kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala alukhuwa alislaamiya binaa'an wa xifdan wa aadaaban. Wuxuu Alla kaga hadlayaa subxaana wa tacaala walaaltinimada islaamka ama mujtamaca muslimka ee Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala ee mithaaliga ee Rabbi subxaana wa tacaala ina ka doonayo inaynu noqonno, qaabku u yaallo, waxyaabaha ka caagan iyo waxyaabaha la amrayo inay sameeyaan si ay walaaltinimada ama xiriirka iyaga ka dhexeeya uu u noqdo maaragtay mid taabagala oo ku Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala. Qaybta saddexaad ee suuraddu waxay ka hadlaysaa, si kooban uga hadlaysaa, altafriqa alcunsuriya. Yacni waxa weeye binu aadamka ama dadka in lagu kala geeyo calaa asaasi alcunsur, calaa asaasi allown, calaa asaasi altabaqa, calaa asaasi aljiha, calaa asaasi alwatan. Yacni dadka in lagu kala saaro oo lagu tafriqeeyo ama lagu kala fadilo oo lagu kala saramariyo maxay? Yacni waxa aynu tilmaannay, isagoo loo eegayo waddanka uu ka soo jeedo ama gobolka uu ka soo jeedo ama luqadda uu ku hadlayo ama midabka uu leeyahay ama qabiilada uu ka dhashay oo ka soo jeedo ama sidaas oo kale. Waxaynu dul istaagaynaa marka caawa insha Allahu tacaala aan wax ka tilmaamaynaa qaybta koowaad oo runtii aasaaska iyo saldhigga ah. Qodobka aanan tilmaamin oo backgroundka suuradda ka muuqanaya waxa weeye waa qadiyat liimaan, ahmiyat liimaan, iimaanku muhiimadda uu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa shan aayadood oo aayadaha suuradda ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ba Alla ku bilaabaya subxaana wa tacaala. Markii lasii socdo oo qaybaha ugu dambeeya suuraddana, Ilahay wuxuuba soo bandhigaya subxaana wa tacaala qolo mu'miniin sheegtay inay yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu su'aal gelinayo maaragtay mu'minnimadooda. Qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaal buu wuxuu kusii qeexayaa cidda mu'miniinta dhabta ay tahay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Mu'miniintu waa kuwa unba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad sheegaysaan oo mu'miniinta aad ku sheegaysaani sidii la rabay ma ahan. Qadiyadda marka iimaankuna si cumqi leh oo aad iyo aad u xoog badan ayay suuraddan oo ka muuqanaysaa insha Allahu tacala min bayni sutuur. Qaybta koowaad aynu maanta dul istaagayno insha Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Dadka mu'miniintaayow, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka hormarina.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka ha kaga hormarina, hadalka Ilaahay ha kaga hormarina subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisa aanu ridin, idinku ha ku degdegina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafina, gacan dhaaf ha samaynina. Laa taftaatuu cala Allahi wa rasuulih, laa tataqadamuu, bimacnaa laa tataqadamuu bilxukmi aw bilqowli aw bilficl aw bilqada. Yacni waxba Ilaahay subxaanahu wa tacala ha kaga hormarina eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dambeeya amarka iyo xukumka iyo waxa Alla uu idiin jidaynayo subxaanahu wa tacaala. Sababu nuzuulka suuraddan ay kusoo degtay qaybteeda koowaad, waxay culammadu tilmaamaan inay yimaadeen qolo niman la odhan jiray reer Banu Tamiim oo socoto ahaa, wafdi bay ahaayeen. Nabiga u yimaadeen sala Allahu alayh alih wasalam, dabcan caamul wufuud, sanadkii wafdiyadu ay nabiga u imaanayeen sala Allahu alayh alih wasalam. Markaa markay yimaadeen oo dad soo islaameen ay ahaayeen, ayaa nebigu sal alay slam wuxuu damcay in uu amiir u sameeyo, maadaama dad socotaa oo magaalada ku cusub oo kooxa ay yihiin oo haddana laaban doona. Wuxuu nabigu tilmaamayay sal alay waslam uu doonayey in uu u sameeyo amiir, inuu u tilmaamo nabigu sal sl u sameeyo, yidhahdo ninkaas baa amiir idin ah saacaddaa laga bilaabo. Abubakr radi Allahu tacaala canhu ayaa marka wuxuu soo jeediyey in nabigu sal alay wasalam uu amiir uga dhigo Alqacqaac ibn Macbad, nin la odhan jiray oo dabcan nin muslima ah oo wanaagsan. Cumar baa xagga ka soo booday oo wuxuu yidhi: Ya laa ya rasuula Allah, amir calayhim Alaqrac bna Xaabis. Aqrac baa kasii fiicane, adigu amiir ka dhig, buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Markaasaa Abubakr radi Allahu tacala canhu arrintii uu yar dhibsaday, wuxuuna yidhi: Maa aradta ilaa khilaafii, inaad i daba marto oo aad i khilaafto unbaad doonaysaa Cumarow, waa la kaa daba dhigay, meel kastaas hadday khilaafaysaa. Waa ka cawday. Soo arki raggu meel kastoo ay wada joogaan intaa raggu waa isgurayaa, ma ogtaa, waa la tartamaya, wanaaggaa lagu tartamaya. Marka nin walba waxa laga yaba inuu isleeyahay talada aad rasuulka usoo jeedisay sal Allahu alay waslam haddii lagu guulaysto wax wanaagsan bay noqonaysaa. Soo arki maysid, ee maaha maarata inay xumaan u tartamayaan. Cumarna wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu: Maa aradtu khilaafak, maan doonayn inaan ku khilaafo Abubakarow, imana cuntanto inaan ku khilaafaay. Way yar murmeen, marka hadalkii waxoogaa ka taagtaagmay. Nebiguna salawatullahi waslamu aleyh arrintaa ma jeclaysan, mana aanu jeclayn nebigu sal lla alay slam. Sideedaba waxa muranka la yidhaahdo iyo dooda nebigu ma jeclayn sal Allahu aleyh wasalam. Marka Ilahay baa subxaana wa tacala marka aayaddaa soo dejiyey. Soo arki maysid, Ibnu Abi Mulayka oo taabiciintii, culammadii taabiciinta ee waaweynaa ka mid ah, wuxuu leeyahay markuu qadiyaddaa warinayay, isagaa soo wariyey, markuu qadiyaddaa warinayay wuxuu leeyahay: Kaada alkhayiraani an yahlika, yacni labadii dadka ugu khayr badnaaba waxay ku sigteen in ay halaagsamaan maanta, sida Ilaahay subxaana wa tacala uga carooday, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u dhibsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu soo dejiyey arrintooda. Arrin sahlan ma ahan buu yidhi. Soo arki maysid, meesha marka waxaanu ka muuqanaysa arrintaasi khatarta ay leedahay. Haddaynu marka aayadahan hore ee suuradda Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga hadlayo kayfa natacaamal maca Allahi subxaana wa tacala wa maca rasuli sal alay wasalam, waxaynu arkaynaa afar arrimood in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoogga saaray, ama afar arrimood Ilahay subxaana wa tacala inoo iftiiminayo. Midda koowaade waxa weeye, waa taa aynu tilmaannay, cadamu alifti'aati cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa ina Ilaahay subxaana wa tacala la gacan dhaafin xukumkiisa iyo waxa Alla uu jidaynayo subxaana wa tacala inaan lagu gacan dhaafin, oo adoon Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu dirin ama aanu kuu jidin aad adu gacanta la gelin. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan cadamu rafci asawti cala nabiyi sala Allahu alay aw calaa sawti nabiyi sala Allahu alayh ali wasalam, inaanu qofka muslimkaahi rasuulka codkiisa kor uga qaadin, oo markuu nabiga la hadlaya sal ly slam aanu qaylin. Soo arki maysid, inuu nebiga sal ly slam si aadaab leh oo degan oo xasiloon oo ixtiraam uu ku jiro oo qadarin ay ku jirto uu ula macaamilo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan cadamu ljahri lahu sal alla alay slam bilqowl, inaanu qofku nabiga sal ly slam ugu dhawaaqin yaa Muxamed ama yaa fulan ama yaa Abalqaasim ama caynkaas oo kaleeto. Soo arki maysid, waa in markaasi nabiga sal ly slam xushmad la huwiyo oo la ixtiraamo oo la qadariyo oo laga dambeeyo, oo qofku markuu nabiga ag taagay sal alay waslam uu dareemo inuu isagu yahay wax yar, nabiguna uu yahay sal alay slam wax weyn oo cadiima inuu nabigu yahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Qadiyadda ugu dambaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tilmaamayana waxa weeyaan cadamu iscaajihi sala Allahu alayhi waaalih wasalam, inaan nebiga wax uu dhibsanayo aan lagula kicin. Waxay arrintaasi inoo ka muuqan doontaa aayadaha ugu dambeeya hadda aan ka hadli doono insha Allahu tacaala, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayo ama uu cambaaraynayo qoladii ma aragtay u dhawaaqday nabiga sal intay bannaanka istaageen ayay nabiga sal ly slam waxay uga dhawaaqayaan maxay? Isagoo gurigiisa ku jira, iyana ay bannaanka taagan: "Ya Muxamed, ukhruj calayna," ama "Ukhruj lana ya Muxamed," bay leeyihin, ama "Ya Rasuul Allah." Markii dambe sida uu maaragtay ninka hadalka u yidhi saxaabiga ahi.
Soo arki maysid? Arrimahaasna marka waxay kuu muujinayaan qadiyaddu inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala Allahu alayh wasalam in si wanaagsan oo ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ay ku jirto loola dhaqmo. Haddaynu midda koowaad marka aynu dul istaagno oo ah labaynu u qaybinaynaa. Midna waxa way tacdiim Allahi subxaana wa tacala aw atacaamul aw ata'adub maca Allahi subxaana wa tacaala. Midna waxa way ata'adubu maca rasuul sala Allahu alayh waalihi wasalam. Midda koowaad marka waxaanu ka muuqanaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu Allah. Ilahay ba subxana wa tacala marka horeba rasuulka iyo magaciisa waa isku lamaaniyey Rabbi subxana wa tacala, isaga magaciisa iyo rasuulka magaciisa sal alay wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday rasuul lama odhan, bayna yaday illahi wa rasuulih. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore qofkii muuminka ahaa dee waa in Ilahay garanayo subxaana wa tacaala oo xaqiisii uu garanayo. Markuu Ilaahay xaqiisa garto ayuu wuxuu u gudbi karaa inuu xaqi nabigana garto sala Allahu alayh ali wasalam, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu nabiga u waajibiyey waxay ka imaanayaan min tacdiim illahi subxaana wa tacala wa tacdiimi shacaa'irihi subxaana wa tacaala ayay ka imaanayaan. Aayaadkaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu Allaha ina Allaha samiicun caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa lahum magfirat waajrun cadiim. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu gafuurun raxiim. Aayad dambe baa Ilahay subxaana wa tacala mar kale kusoo noqonayaa: waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Ilahay uu leeyahay subxana wa tacala, waxaad ogaataan rasuulkii Ilaahay inuu idinla joogo oo dhexdiinna uu yahay nebigu sala Allahu alayh waali wasalam. Soo arki maysid? Marka ata'adub maca Allah subxaana wa tacala ama adabu tacaamuli maca Allahi subxaana wa tacala waxaanu kusoo koobaynaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan altacdiimu almutlaqu lilahi subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkaahi Ilahay inuu weyneeyo subxaana wa tacaala. Taas waa qodob, waa qodob biyo kama dhibcaan ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyo oo Ilaahay uu qalbigiisa ku wen yahay, qofkan qalbigiisa Ilahay inuu ku wen yahay subxaana wa tacaala. Taasina waxay inuu ku suurtagelaysaa oo keliya markaynu laba arrimood samayno. Midda koowaad waxa weeye istishcaaru cadamati illahi subxaanahu wa tacaala wa haybatihi wa jalaalihi wa sultaanihi wa liqaa'ihi subxaanahu wa tacaala wa ikraamihi liawliyaa'ihi wa intiqaamihi min acdaa'ihi subxaanahu wa tacaala. Yani kam cadiimun Allahu subxaanahu wa tacaala, kam jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, inaad qadar aad garanaysid qadarka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inta Ilaahay subxaanahu wa tacala cadamadiisu ay la eg tahay, inta Ilahay haybadiisu ay la eg tahay subxaanahu wa tacaala, inta Ilaahay subxaanahu wa tacala awliyadiisa uu maamuuso oo karaameeyo, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ma aragtay amarkiisa diiday Rabbi subxaana wa tacala araxda uu ka jabiyo. Waa in Ilaahay subxaana wa tacala horta qadarkiisa aad garatid. Taas waa qodob. Da Ilahay baaba subxaana wa tacala noo sheegay oo wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waalsamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Ilaahay subxaana wa tacala qofka haddaanu qadarin, dee muxuu qadarinaya haddaanu Ilahay qadarinaya subxaana wa tacaala? Saasoo kale Alla subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamaya aayaddaana ku sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qola uu marka Alle ka hadlayay aanay Ilaahay maamuusin oo aanay qadarin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacala, Ilaaha aysan qadarin waa Allaha subxaana wa tacaala maalinka qiyaame dhulkan aad ku taagan tihiin gacantiisa ku qaban doona. Samooyinkaas idinla waaweyn aad arkaysaana oo waxa weyn inala oo maanta darfeeda sida loo gaari lahaaba aan dee la garanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala midigtiisa ayuu ku duubayaa. See u duubaya Ilahay subxaana wa tacaala? Aayad kale Allena ku sheegay subxaana wa tacaala yo wuxuu yidhi: yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkitaab ama ka tayi sijilli lilkutub. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaame Ilaahay samada wuxuu u duubayaa sida qofku warqadaa u duubo oo kaleeto. Warqadaa markuu qoro aad qof u diraysid, saasaa rool baad u samaynaysaa, soo arki maysid? Deetana qofkii baad u diraysa intaad mara yar dhexda kaga xirtid ama xarig yar dhexda kaga xirtid, waagi hore si loo diri jiray, soo arki maysid? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa horta qofku waa inuu garanayo, Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo haybadiisa waa inay qalbigaaga ku weyn tahay. Taasna waxaa lagu gaari karaayo Ilaahay weynidiisa qofku uu ku gaari karaa ilaa waa in qofku uu raadiyo, ma og tahay, sidii qalbigiisu Ilaahay weynidiisa u aqoonsan lahaa. Waxay ku imaanaysaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo, aqoon u leeyahay. An tacrif Allaha subxaanahu wa tacaala xaqa almacrifa, Ilahay inaad garanayso subxaanahu wa tacaala, an yani yakuna cindaka cilmun billahi subxaanahu wa tacala, Ilahay inaad aqoon u leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. See Ilahay aqoon ugu yeelanaysaa subxaanahu wa tacaala? Biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamihi subxaanahu wa tacaala wa incaamihi jala jalaaluh. Waxaad Ilahay ku aqoonsanaysaa subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu leeyahay Oo Qur-aanku intaas oo aayad ma jirto baa la odhan karaa, taqriiban aad bay u yar tahay safxo Qur-aanka ka mid ah oo intaas oo tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala aanay kusoo aroorin. Soo arki mayse, ma dhici karto. Aayad kasta marka la dhameeyo, ina Allaha caliimun xakiim, ina Allaha gafuurun raxiim, ina Allaha tawaabun raxiim, yani waxaa soo arooraya Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa waaweyn oo cadiimka oo jaliilka oo ku baraya Ilaahay kan uu yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo muhiim ah qofku inuu Ilaahay afcaashiisa garanayo subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu uumay oo abuuray? Muxuu awoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ahaysiiyey? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qolo kibirtay uu dhabarka ka jebiyey oo rogay Rabbi subxaana wa tacaala? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo ambiyadiisa iyo rusushiisa uu karaamo iyo maamuus siiyey Rabbi subxaana wa tacaala? Soo arki maysid inaad Ilahay afcaashiisa subxana wa tacala, min khilaali afcaali Illahi subxaana wa tacaala, inaad ku aqoonsatid Ilaahay jala jalaaluh, iyo Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn oo inoo galay, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo aynu arkayno, oo aynu maaragtay maalin hameen iyo maalin aynu arkayno, waxa Ilaahay subxaana wa tacala hameen iyo maalin isdaba marinayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu goglay uu maaragtay korkeena saqaf ka dhigay, waxa Rabbi subxaana wa tacaala dhulka uu gogol inoo ka dhigay, waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu roob keenayo, waxa Ilaahay subxana wa tacala uu geeda soo bixinayo, waxa Ilaahay uu dad abuurayo, waxa yani Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu garanayo Rabbi subxaana wa tacala qoon u leeyahay. Arrintaas waa laga maarmaan weeye, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taa haddaynu ka nimaadno cadamada iyo Ilaahay aqoonsigiisa aynu ka nimaadno, qodobka labaad wuxuu noqonayaa markaasi altasliimu almutlaqu liamrihi jala jalaaluh. Qofka muslimkaahi Ilaahay amarkiisa inuu ku qaato bisamci wataaca, inuu yidhaahdo: "Ilaahow haye, waan kaa yeelay." Waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu soo jeediyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey ama Ilaahay uu xukumay, in qofka muslimkaa uu yidhaahdo: "Yaa rabbanaa samcan wa taaca, Ilaahu waan kaa yeelay, waan ogolaaday." Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala abuurista isagaa leh, adduunka waxa yaalla isagaa abuuray oo adigu aad ku jirtid, amarkana isagaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka amarkii Ilaahay waa fulin wey, hadal kale ma fura. Wax qofka muslimkaa u furan oo kale ma jiraan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala amarku siiyo, yacni waa inaad fulisid, wax kale oo kuu furana ma jiraan. Saas Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu lcaalamiin." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa isaga u sugnaaday abuurista oo wax walba isagaa uumay, haddana amarkiina dee laaziman weeye. Mar hadduu isagu wax abuuray oo adduunyada isagu uu leeyahay, yaa adduunyada ka talinaya marka? Waa isaga uun Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, isagu ina fahamsiinaya in xukumka adduunyadan isaga cidda xukumtahay ay tahay: "In ilxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ila iyaah." Amarka Allah iskale, xukumka Allah iskale subxaana wa tacaala. Wuxuuna idan faray, hadduu xukumka isagu leeyahay, muxuuna faray Rabbi subxaana wa tacaala? Anlaa tacbuduu ila iyaah, inaydnaan caabudin cid kaleeto Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala. Haddii addoonku yidhaahdo: "Okay, waan gartay, Ilahay subxaana wa tacala isaga wax walba abuuray, dhulka isagaa iska leh, wax walba isagaa ahaysiiyey," soo arki maysid, laakiin amarka isaga ka qaadan mayo ee waxaan ka qaadanaya ama hawadayda, ama waxaan ka qaadanayaa madaxda, ama waxaan ka qaadanayaa ciddii ii fatwoota, ama waxaan ka qaadanayaa maarata ciddii amar ay siisay. Hadduu qofku yidhaahdo arrintaa, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacala ama inoo ishaaray Rabbi subxaana wa tacaala in ayba shirki tahayba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu xaq u lahaa oo cid kaleeto wax laga siiyey bay noqonaysaa. Soo arki maysid? Saasa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah." Nimanku ma waxay leeyihiin shurako, ma ilaahyo kaley leeyihiin oo wax u jideeya oo sharciga u dejiya? Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala mar uu ka hadlayay Rabbi subxana wa tacala fi suurati Alancaam, markuu Rabbi ka hadlayay subxaana wa tacala waxyaabaha xalaasha ah oo inaynu cunno aynu awoodi karno oo Ilaahay uu xalaaleeyey, iyo waxyaabaha Ilaahay uuna ka xarimay, oo Ilahay uu ka hadlayay subxaana wa tacala nimankii jaahiliyada, nimanka Carabta aha jaahiliyada ahaa, in ay mararka qaarkood samayn jireen waxyaabo Ilaahay uusan ka xarimin inay iska xaaraameeyaan, waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xalaaleeyey bay xaaraan ka dhigi jireen, waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala sida kaleeto uu xaaraam ka dhigana way xalaalaysan jireen. Markaasu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacala: "Waina ashayaatiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun," bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Soo arki maysa? Bal aayada u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: shayaadiinta ayaa kuwa xukumka idinku hayso Ilahay xukumkiisa diidaya, shaytaan baa waxyi u sheegaya, waxbuu u sheegaya, wixii uu u sheegay bay idinkula doodayan, liyujaadiluukum, say idinkula doodaan u yidhaahdaan waxa neefkan Ilaahay baa gowracay, neefkii baktiga ahaa maalan, saasay ku doodayeen. Neefkii idinku aad disheen, muslimiintii kula dooday waxay lahaayeen: "War kii idinku aad gowracdeenna ma waxaad leedihin waa xalaalo, waa cunaynaa, kii Ilaahay uu dilayna ma waxaad leedihin waa xaaraam?" bay yidhahdeen, ma ogtahay? Markaas Ilahay subxana wa tacala idin kusoo dejiyayo, wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala: shaytaan baa u waxyooday say idinkugula doodaan.
Bal u fiirsa aakhirkeeda marka: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad ka yeeshaan oo aad amarkoodaas qaadataan oo sidaa u qaadataan oo xalaashii iyo xaaraamtii iyo amarkii aad ka qaadataan, inakum lamushrikuuna, dee mushrikiin iyagoo kale un baad noqonaysaan bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Hadday arrinta aynu tilmaamaynay oo ahayd in qadiyat liimaan ay xoog uga dhex muuqato suuradda, waa runtii waa su'aal mudan: maxaa Ilahay subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu, aamanuu Ilahay ugu soo celcelinaya subxaana wa tacala? Maxaa Ilahay subxaana wa tacaala qaybaha dambe oo dhan oo suuradda iimaanka, qadiyat liimaan, Ilahay uga hadlaya subxana wa tacala, ugu faahfaahinaya? Lianna waxa weeyaan qadiyatu aliimaani billahi subxaanahu wa tacaala tastalzimu alطaacata lilahi subxaanahu wa tacala waltasliima lixukmihi jala jalaaluh. Yacni qofku mar haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqoonsaday oo uu Rabbi subxaana wa tacala u hoggaansamayo, iimaankii uu qaatay, iimaankii qofku haddii uu la yimid, waxaa ka dhalanaya inuu taacadiina Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Soo arki maysid? Saasaa Alle subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Yacni qofka muslimka ah, mu'minka ah, gabadh iyo nin ku yahayba, mar haddii Ilaahay uu xukum rido oo yidhaahdo halkaa u dareera ama sidaa yeela ama waxaasi waa xalaal ama waxaasaa la idin faray ama kanaa la idiin diiday, hadduu Alla yidhahdo subxaana wa tacaala, qofka muslimkaahi door iyo dooq maleba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo arki mayse? Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim, maba kala dooran karaanba. Mar haddii Ilahay amarku siiyey, maxaa kuu furan dee? Inaad tidhahda: Ilaahay waan ku maqlay, waan ku ateecay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Nuur Alle subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa qadiyatu aaca, qadiyatu taacati illahi subxaana wa tacala ama itaacati illahi subxana wa tacala, labadaba la odhan karaaye. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, isagoo qolo Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyeenna sheegtay, amarkii Ilaahayna inay qaataan diiday oo ay fuliyaan, ayuu Alle ka hadlay subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: wayaquuluuna aamana billahi wa birasuul. Waxay leeyihiin, ku andacoonayaan, Ilahay iyo rasuulkiisa waanu rumaynay, wa atacnaa, waanuna ateecnay bay leeyihiin. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Koox ka mida baa jeesanaysa oo dhabarka kuu jeesanaysa rasuulka Ilaahayow markaad tidhahid sidan yeela ama xagga u leexda. Markaad tidhaahidna amarkii rasuulka way diidayaan sala Allahu alay alay slam, dhabarkay u jeedinayaan. Kuwaasi mu'miniin ma ahan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma ahan. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, markii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeero si ay xukum u siiyaan, marka Alle loogu yeero subxaana wa tacaala si xukumka Ilahay loogu dhiibo nimankan, ama nebiga loogu yeero sal alay wasalam si nebigu u xukumo wixii ay isku haysteen ama ay ku murmayeen, ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo gorodda laalaadinaya bay imaanayaan oo hoggaansan ayay soo hoganayaan oo way imaanayaan. Goorma? Maya, way diidayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii ay og yihiin in amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulay dani iyaga ay ugu jirto markaasi, oo sida nebigu sal ly slam u sheegi doono iyagu ay xoolo ku helayaan maalan, soo arki maysid? Ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo hoggaansan oo gorodda lulaya bay imaanayaan oo nebigu u hoggaansan sal Allahu alay ali wasalam. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. War nimanka qalbigooda ma bugtaa ku jirto? Miyay xanuunsan yihin? Ma bukaan baa nimanku? Ma qalbiga ka bukaan? Ma nifaaq iyo gaalnima qalbigooda ku jirta wey arrintu? Soo arki maysid? Xanuun kale laga hadli mayo. Am irtaabuu, mise way shakiyeen oo Ilaahay cadaaladiisa ay ka shakiyeen iyo nabiga sal lla alay slam runnimadiisa sal alla alay wasalam? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka baqayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu jawr iyo cadaalad darro ku xukumo iyo rasuulkiisa sal alla alay wasalam, miyay ka baqayaan? Alle markaas subxaana wa tacala wuxuu yidhi: bal ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaas waa daalimiin. Maxaa markaasi ka dambeeyey? Inamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna wa atacna. Ilahay amarka Ilahay dadka mu'miniinta ah hadalkoodu wax kale ma ahe, waxa weeye haddii Ilaahay loogu yeero ama rasuulka loogu yeero sal alay wasalam inay yidhaahaan samicnaa wa atacna. Hada qowlu lmu'miniin, yani inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacna. Ilah waan hoggaansanay waanuna maqalay inay yidhaahdaan mahay wax kale oo u furan ulaika hum almuflixuun. Intaas waxaynu kaga gudbaynaa qadiyatu alta'adubi maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala inaynu aadaab wanaagsan oo samac iyo taaco ah oo u hoggaansan ah oo rumayn ah oo qadarin ah oo weynayn ah oo ixtiraamid ah oo maamuusid ah oo ka dambayn ah oo inaan la gacan dhaafina inaynu Ilahay kula dhaqanno subxaana wa tacaala, oo qalbigeena Ilahay ku wen yahay subxana wa tacala. Aasaska, yani aasaaska iyo asalku Waa qalbigaaga inta Ilaahay ku la eg yahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxa weeyaan alta'adubu aw aladabu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabiga sal alay wasalam inaynu si wanaagsan aynu ula macaamilo oo aynu aadaab wanaagsan kula dhaqanno, arrintaasi waa muhiim weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayadaha dambe wuxuu ku leeyahay: "Waclamuu ana fiikum rasuula Allah." Waxaad ogaataan in rasuulkii Ilaahay uu dhexdiinna yahay oo joogo. Soo arki mayse? "Low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum, walakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun." Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni rasuulkii Ilaahay baa dhexdiina joogo, waa qiimo weyn ood haysataan. Yani waa dadkii muslimiinta aha markaa joogay. Innagana maanta nabigeena lama joogo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, laakiin laba arrimood oo muhiim aynu haysanaa. Midda koowaad waxa weye aliimaanu bihi sal alay waslm, waan rumaysannahay. Marka ina kama maqna nabigii sala allahu alayh alih wasalam, waa ina la joogaa nabiga sal alay wasalam. Taas waa dhinac. Dhanka labaadna waxa weeyaan sunnatuhu bayna aydina sala allahu alayh alih wasalam, wixii uu waday kitaabkan Ilaahay buu waday subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa iyo su u tabaqay kitaabka Ilaahay u raacay, labadiiba waynu haysanaa. Inaynu marka labadaa fulino ayaynu ku khasbannahay weeye. Arrinta nabiga sal lay slam, alta'adub aw aladab maca Allah subxana maca rasul sal alay wasalam, saddex qodob baan u qaybinaya aan ka soo qaadanaya. Saddex qodob waxa weeye aladab alqalbi waladab alqawli waladabu alcamali. Waxa weeye nabiga sal alay wasalam in qofka muslimkaahi horta si qalbi ahaana uu nabiga sal alay wasalam aadaab ula yeesho oo nabiga sal alay slam u ixtiraamo, qalbi ahaan inuu ixtiraamo, qalbigiisa in nabigu sal alay wasalam ixtiraam uu ku leeyahay. Soo arki maysid? Yani imisaa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam qalbigaaga kula egyahay? Taasaa marka waxay keenaysaa inaad sunnadiisii jeclaatid, su u labisan jiray inaad u labisatid, su u tukan jiray inaad u tukatid, su u hadli jiray inaad u hadashid, beenta inaad iska ilaalisid, runta inaad u hilisid. Soo arki maysid? Waxaasna waxaa keenaya jacaylka aad nabiga u qabtay sal alay wasalam iyo cadamada nabigu sal alay wasalam uu qalbigaaga ku leeyahay. Marka haddaynu taas hore oo ah, ma aragtay, qalbiga haddaynu eegno, sida qalbi ahaan nabiga sal ly slam loola tacaamulayo, waxaynu odhan karnaa laba arrimood baynu kusoo koobaynaa. Mid waxa weeye aliimaanu bihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga in la rumeeyo oo qofka muslimkaah uu nabiga sal alay slam dee rumaysto. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Yani qofna xaq uma lahan inuu yidhaahdo anuu Ilahay waan rumaysnahay oo qof muslimaan ahay oo waan hagaagsanahay, lakiin Nabi Maxamed sal alay wasalam ya saa uma rumaysnay ama saa u weyneyn mayo ama caynkaasoo kaleeto, ama hadal iyo su-aalba inuu qalbigiisa ka soo galo dhinacaas, waxa weeyaan qofkaasi kaafir xaq ah buu noqonaya. Maxaa yeele Ilahi baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa kala geynaya: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih. Kuwa doonaya Ilaah iyo rasuulkiisa inay kala geeyaan, rusushiisa inay kala geeyaan, oo odhanaya qaarna waan rumaynaynaa, Ilahay baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan diidaynaa, nebiyadiina waan diidaynaa odhanaya. Soo arki maysid doodaa qolada la imaanaysa? Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, oo doonaya inay madhab ka samaystaan meesha, yani madhab inay soo saaraan, ay odhanayaan nabiga sunnadiisa ee Qur-aankaynu ka qaadanayna, naga dhaafa sunnadiisa, ya nabiga sal sl xadiidkiisa naga daaya. Nabigaa sheegay, war nabiga baa sheegay sal alay wasalam, war rasuulka baa sidaa yidhi. Rasuulkaba wuxuu u arkaaba qof caadiya oo dadkoo kaleeta ah oo risaalo keenay oo iska tegey, postman buu arkaaba nabiga sal alay wasalam. Soo arki maysid? Nin boostada keenay oo kale buuba u arkaaba oo iska tegey. Soo arki maysid? Qoladaas marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Kuwaas waaba gaalada dhabtaa buu yidhi Allah subxaana wa tacala, gaal kaleba ma jiro wey. Soo arki maysid? Qodobkaasi marka waa iimaanka nabiga sal in la rumeeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan tacdiimuhu sala allahu alayh waalihi wasalam fii qalbik. Nabiga sal alay wasalam inuu qalbigaaga aad iyo aad ugu weyn yahay oo uu makaan iyo qadar weyn iyo maamuus uu ku leeyahay nabigu sal lla alay slam qalbigaaga. Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayay qolo ahlu kitaab ahaayoo diimihii hore maarata wax ka aaminsanaay, wax ka haystay, laakiin markii nabigu yimi sal allahu alayh wasalam qaarkoodna maarata ay xoogaa iskhilaafeen oo qaarna ay diideen oo dee ay ku gaaloobeen nabiga sal alay wasalam, qaarna ay yeelan ay u hoggaansameen. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yatabicuuna alrasuula annabiya alummiy, kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee Ilahay uu soo diray subxaana wa tacaala, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, ee ay kutubtooda ku hayaan magaciisii oo ku qoran iyo tilmaamihiisii oo ku qoran, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar, oo u sheegaya wanaagga, faraya wanaagga, kana reebaya xumaanta, wayuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, Oo wanaagga waxa fiicanna u jidaynaya inay cunaan oo ay xalaashadaan oo ay isticmaalaan, wixii xumaanta ahaa ee qurunka ahaana ka reebaya oo u diidaya. Soo arki maysid? Wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kanat calayhim, oo culayska iyo bidcooyinka iyo gaalnimada iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka dushooda ku rarnaa ka hufaya oo ka daadinaya Nabig sal alay wasalam. Soo arki maysid? Kuwaas Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi, kuwa nabigaa rumeeyey sala allahu alayh wasalam, wacazaruuhu, tacziiriyey oo aad u qadariyey. Soo arki maysid? Way rumeeyeen, haddana waxay ku dareen inay weyneeyeen oo aad u qadariyeen nabiga sal alay wasalam. Wa nasaruuhu, way u hiiliyeen nabiga sal alay wasalam, oo hiil iyo hooba way la garab istaageen. Waattabacuu nuura aladii unzila macah, kitaabkii iyo nuurkii lala soo dejiyeyna waa kan qur'aankee raacay oo ku camalfalay. Soo arki maysid? Ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas waa kuwa liibaanay bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka haddaynu doonayn inaynu guulaysano ama aynu liibaano ama aynu hormarno ama aynu wanaag gaadhno, dee waxaynu ku xidhan tahay arrintu waxay ku xidhan tahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inta aynu raacsannahay, inta aynu weynaynayno, inta aynu jecel lahay. Jacaylka nabiga sal slam waa muhiim weeye. Nabiga sal ly slam wuxuuba leeyahayba, haddaanad iga jeclayn wax allaaliya waxaad dad haysatid iyo naftaadaba, haddaanad iga jeclayn, dee imaada rumayn buu leeyahay nabiga sal alay waslam. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibanii akthara min maalihi wa waladihi wa nafsihi, sala allahu alay waslam. Saasuu leyahy nabig sal kama qala sal alay wasalam. Yani qofna ima rumaynin oo mu'min ma ahan ilaa uu naftiisa iyo dadkiisa iyo awlaaddiisaba uu iga jeclaado. Dadkiisa macnaha waxa ka wada waalidkiis iyo awlaaddiisa iyo naftiisaba ilaa uu iga jeclaado. Marka qadiyadaas waa qadiyad muhiima weeyaan. Qadiyadda labaad waxa weeye aladab alqawli, yani kayfa nukhaatibu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, see nabiga ula hadlaynaa sala allahu alayh waalihi wasalam, sawaa'un fi xayaatihi wa bacda mamaatihi, ama waqtigii nebigu uu joogay oo uu noolaa ha noqoto, ama maanta oo nebigu uu mootan yahay sala allahu alayh ali wasalam ha noqotee, sidee bay nabiga sal alay wasalam aynu ula macaamilaynaa, ula dhaqmaynaa? Aayadahan hadda aynu akrinaynay, suuraddana ma artay bilowgeeda ah, oo Ilaahay subxaana wa tacala aadaabtan hadda aynu ka hadlayno uu kaga hadlayo, dhowr arrimood bay inoo sheegeen. Aynu dul marno marka iyaga. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Waar dadka mu'miniintaayow, nebiga sala allahu alay ali wasalam codka aad nebiga kula hadlaysaani yaanu ka sarraynin ka nebigu uu ku hadlayo sala allahu alay ali wasalam. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabi sala allahu alayh ali wasalam. Codka nebiga sal lay slam ha ka hormarina, ha ka kormarina. Walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd. Marka aad u dhawaaqaysaanna ha ugu dhawaaqina sidii qof caadiya oo idinka oo kaleeta ah. Maaha nebigu sala allahu alay slam sidaas oo kaleeto, waa idinka duwan yahay, waa bashar, waa bnu aadam, waa sax, lakinahu rasuulu llah, xabiib llah, Mustafa almustafa almujtaba sala allahu alay ali wasalam. Waa ninkii Ilahay uu doortay subxaana wa tacala. Dadka Ilahay baa ka xushay subxana wa tacala, Ilahay baa karaameeyey, Ilahay baa maamuusay, Ilahay baa qadariyey, Ilahay baa weyneeyey. Miyaad ku aragteen qur-aanka Ilahay subxana wa tacala isagoo u yaro yaa Muxamed, isagoo odhanaya Ilahay subxaana wa tacaala? Abadan ma arkaysid. Nebiyada kale o dhan waad arkaysaa, yaa Aadamu, yaa Muusa, yaa Ibraahimu, waad arkaysaa nebiyada kale oo dhan, lakiin Nebi Maxamed sal alay wasalam abadan ma arkaysid yaa Muxamed, xataa Ilahay uguma yeerin subxaana wa tacaala. Adiga marka seebaad ugu dhiiran kartaa inaad Nebi Maxamed sal alay wasalam adoo u yeeraya yaa Muxamed ama yaa abaa fulan inaad tiraahid? Arrintaas arrin meesha ku jirta ma ahan weeyaan. Marka taa qodobka koowaad, Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu ku diiday nabiga sal alay waslam marka lala hadlayo in aad loogu dhawaaqo ama codka kor loogu qaado ama magaca oo mujarada, magaciisa oo qaawan loogu yeero nabiga sal ly slam, isagoo aan la odhan yaa rasuul Allah, saas iyadoo aan la odhanin in magaciisa oo qalalan loogu yeero. Haddii taas aad samaysaan, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa dhici karta in camalkiiniiba uu buro idinkoo war iyo wacalaba aan ka haynin, idinkoon ogeyn in wixii aad salaad tukanayseen iyo wixii aad soomayseen iyo wixii aad sadaqo iyo jihaad la timaadeen iyo wixii aad hijro la timaadeenba inayba noqoto ka kac, inay noqoto ay baaba'do baa laga yaabaa. Soo arki maysid? Waxaa dhacday aayaddan markii ay soo degtay, waxaa jiray nin saxaabi ah oo la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu tacaala canhu. Nin aad u weyn buu ahaa, khatiib rasul lah sal alay waslam ayaa la odhan jiray, oo nebiga sal slam markii uu doonayo qolo inuu la hadlo, dadka uu u diro nebiga sal alay wasalam oo adeegsado carabka furan buu ahaa. Hadalku waxaa la yidhaahaa wuxuu ahaa maaragtay afkiisa waa kusoo daadegi jiray. Soo arki maysid? Nin codkar ah buu ahaa oo sharaf leh buu ahaa oo aad iyo aad u nebigu u weynayo sal alay wasalam oo qadar leh, laakiin wuxuu ahaa nin cod waaweyn. Soo arki maysid? Oo markuu hadlayo guriga o dhan uu gariirayo ayuu ahaa, oo qayliya markuu hadlayo ayuu ahaa. Marka aayaddan markay soo degtay ayuu aad u murugooday, wuxuuna u fahmay aayaddan isaga inay ka hadlayso. Ilaa ma ogtahay aayadda inaad isdhaafisid maahan, ma ogtahay haddii qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka kugu soo dejiyo ama kitaabka Ilahay aad furtidood akrinaysid.
Maahad inaad aamintay Qur-aankan inuu la hadlayo qolo waagii Nabiga joogtay sala Allahu alayh ali wasalam, ama qolo kaleeto oo meel kale joogta, soo arki mayso, oo magac kale le inuu la hadlayo. Maya, waa inaad aaminsan tahay adiga Qur-aanku inuu kugu socdo. Waa risaala min Allahi subxaana wa tacaala ilayka ant, risaale Ilahay subxana wa tacala soo diray oo adiga kugu socota weeyaan. Marka saxaabigaasi wuxuu sameeyey, marka arrintaasi ay dhacday, aad u murugooday, shaki badan baana galay. Wuxuuna is yidhi aayadahan aday kugu socdaan. Gurigiisuu fadhiistay. Marka Nebiga uma imaan sal alay waslam. Nabigana sal waa ka soo dhawaan jiro, dee Nebiga u dhowo, saaxiibkiisu ahaa. Markaasaa Nebigu sal alay wasalam uu Sacad bin Mucaad oo ay daris ahaayeen bu wuxuu war Sacadow, war ninkii Thaabit ahaa meeyey buu ku yidhi Nabiga sal lay slam. Maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsaday? Ashtaka, miyuu xanuunsaday? Wuxuu Rasuulka Ilaahay, wax daris baanu nahay, wax shako ah ama xanuun ahna kuma maqale, bal anaa warkiisa soo ogaanaya. Waa soo orday oo gurigiisiibuu yimid oo wuxuu yimid ninkii oo dhafoorada haysta oo murugaysan oo aad iyo aad u tacbaan ah. Wuxuu war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi shar baa igu dhacay, musiiba igu dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi maxay tahay musiibada kugu dhacday? Wuxuu yidhi miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala aayada Qur'aana soo dejiyo oo aayadahan marta uu akhriyay maarta: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy wala tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum antum laa tashcuruun. Miyaadan ogeyn aayadaha Ilahay inuu soo dejiyey subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ninka, waad ogtahay, ninka dadka ugu qaylo badan oo ugu codka dheer oo Nebiga sal ly slam markaan la joogo aad u qayliya aniga inaan ahay. Faqad xabita camalii buu yidhi wa ana min asxaabi annaar. Khalaas, saasuu yidhi. Aad buu u naxay, ma ogtahay. Waa uu soo laabtay markaa Mucaad, Sacd bin Mucaad radi Allahu tacala canhu, nebigu u yimi sal alay wasalam. Wuxuu Rasuulka Ilahay ninkii gurigiisu fadhiyaayo sidaasuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Nebigu sal alay wasalam, waxaad u sheegtaa bal huwa min ahli ljanna, inuu ninkaas ahlu janno yahay ugu bishaaree. Sacad orod buu isqaaday. Dee nin janno lagu bishaareeyey wax sahlan maahan, ma ogtahay, awlna moodaya naarta inuu ku jiro. Sacad radi Allahu tacala canhu orod buu istaabtayoo ninkiibuu u tagay. War wuxuu yidhi waxaad ka hadlaysaba iska daaye, bishaaradii Nebigu sal ly slam uu jannada kugu bishaareeyey baanba ku wadaaba. Wuxuu yidhi aad buu ugu farxay, waa soo orday, Nebigu u yimid sala Allahu alay ali wasalam. Markuu Nebigu u sheegay sal alay wasalam oo yidhi Rasuulka Ilahi, waxaan ismooday inaad qoladaa laga hadlay aniga ay yihiin. Wuxuu yidhi Nabig sal alay wasalam innaka lasta minhum, adigu qoladaa ka mid ma tihid Ilahay uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Bal taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan wa tadkhulu ljannata. Sharaf baad ku noolaan doontaa, shahaadaadna ku dhiman doontaa oo Ilahay jidhkiisaa ku dhiman doontaa, jannada ayaadna gelaysaa. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyay radi Allahu tacala canhu, waxaanu ohan jirnay war ninkii doonayay nin ahlu janna inuu soo arkow kaali baanu ohan jirnay. Intaan soo tagno baan dadka u yeeri jirnay, waxaan ohan jirnay ninkan fiiriya, ninkan waa ahlu janna, jannadu ku jiraa ninkan. Leannu haddii Nabiga sal ly slam uu markuu sheegay, dee warkaas waa guaranteed, waa la hubaa wey, shaki kuma jiro, arrin mugdi geli karo ma ahan, ismama weydiin kartidba. Soo arki mayso, Nabi Maxamed baa ku sheegay sal alay wasalam. Wuxuu yidhi markaasi radiitu bibushra Allahi wa rasuulih, Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa bishaaradiisa waan ku qancay oo aad baan ugu faraxsanahay. Laa arfacu sawtii abadan calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh ali wasalam, aniguna mar dambe Rasuulka Ilaahay hadalkayga kor ugu qaadi mayo oo mar dambe ku qaylmayo Rasuulka Ilaahayow. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacala ayadda ku xigta oo ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum magfiratun wa ajrun cadiim. Aayaddaasa Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo tilmaamaysa in kuwa codkooda hoos u dhigaya iyagoo Nebiga maamuusaya oo qadarinaya codkooda hoos u dhigaya, kuwaasi inay mu'miniin dhaba yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirrabay. Waa rag macnaha soo baasay imtixaanka kusoo baramoosay weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hubiyey inay mu'miniin la hubo ay yihiin. Soo arki maysid, Ilaahayna subxaana wa tacaala dambi dhaaf iyo wax weyn buu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Qadiyadaas marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qadiyadda afar qodob baa Ilahay meeshan ku sheegay subxaana wa tacala. Midda koowaad waxa weeye cadamu rafci sawti calaa sawti nabiy sal alay wasalam. Midda labaadna waxa weeye aljahru lahu sal ly slam bilqowl, in nabiga loo dhawaaqo oo hadal mujarad ah ama qallalan ama magac qaawan loogu yeero oo aan taytalkiisa la huwin sala Allahu alay ali wasalam. Midda saddexaadina waxa weeyaan cadamu lifti'aati calayhi sala Allahu alay ali wasalam, inaan nabiga laftiisa la gacan dhaafin, ilaa laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, rasuulkana ha gacan dhaafina la socota, ma og tahay. Midda saddexaadina waxa weeyaan cadamu iscaajihi sala Allahu alay waslam, inaan nabiga la dhibin oo gurigiisa aan la iska gelin oo aan baabada la isaga garaacin oo aan banaanada looga qayliyin oo aan nabiga sal alay waslam gurigiisa la iska dhex fariisan. Xataa hadduu nabiga sal slam kugu casumo oo gurigiisa uu cunto kugu siiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacala Suurat Alaxzaab uu kaga hadlayo, inaad iska fariisatid oo sheeko ku qabsatid lama ogola. Soo arki maysa, lama dhibi karo nabiga sal alay wasalam, lama dhibi karo. Waxaa mamnuuca nabiga sal slam wax uu dhibsanayo in lagu sameeyo. Halkaasaa markaa Ilahayna subxaana wa tacala marka wuxuu kusoo dejiyey ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Waxaa la yidhahdaa waxay kusoo degtay Aqrac ibnu Xaabis radi Allahu tacala canhu ama cid kaleeto bay kusoo degtay aayaddaasi. Markaa intuu bannaanka istaagay Nabiga xujuraadka, xujuraad maynaa sheegin, waxa way waa qolalkii nabiga sal ly slam ay xaasaskiisa u deganaayeen oo masaajidka ku dheganaa sala allahu alay waslam. Masaajidka nabiga sal alay wasalam, dee nabigu muu deganayn, ma ogtahay, guryahan iminka aynu degannahay oo kaleeto iyo qasriyada tan iyo waxaan aynu haysano iyo gaadiidkan iyo baabuurtan iyo sariirahan isku rakaysan iyo miisadahan iyo waxa nabigu ma haysan sal allahu alayh wasalam. Guri yar oo basiid ah, qol keliya oo xaasku ay marka meesha ay degan tahay ayuu nabigu lahaa sala allahu alayh ali wasalam. Soo arki maysid, xaas walba hal qol bay lahayd oo ay deganayd. Xujuraadka marka la sheegaya waa qolalkii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Marka intuu halkaas soo istaagay buu dhawaaq, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah" ama "Yaa Muxamed, ukhruj ilayna", noo soo bax rasuulka Ilaahayow. Aayaddaas Alla kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yani kuwan reer baadiyaha, waa taqaana reer miyiga, qofku markuu baadiye ka yimaado aadaabta magaalada lama qabsan karo qofku markiiba, ma ogtahay. Hadalkiisu waa taagtaagan yahay, dhaqankiisu waa taagtaagan yahay, dadka inuu waxaa laga yaaba jiljileec iyo waxaas aanu kula dhaqmin, inuu dadka waxa la aflagaadeeyo baa laga yaaba, isagoo xumaan ba uga jeedinba qofkii ayaa dabeecadiisii baa sidaa. Aqraca aynu sheegaynaay oo sidaa u qaylinayahay waa ninkii intuu nabigu yimi sal alay wasalam arkay nabiga sal ly slam oo Xasan ama Xuseen dhunkanaya. Soo arki maysid, nabiga oo dhunkanaya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, oo carruurta ma dhunkataa rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu nabigu: "Haa." Oo maxaa u dhunkan waayey? Wuxuu yidhi: "Wallahi ina lii cashran min alwaladi lam uqabil waaxidan minhum," buu yidhi. Rasuulka Ilahay, wallahi 10 carruuraan dhalayo, weligay mid ka mida maan dhunkan, buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi nabig sal alay wasalam: "Dee maxaan kugu sameeya haddii Ilahay qalbigaaga naxariista ka guuriyay oo ka raray subxaana wa tacala? Maxaan kuu fali karaa ama kuu samayn karaa?" Macnaha waxa weye markaasi waxay ahayd markii koowaadoo uu ninkaasi soo islaamay, saxaabigaas radi allahu tacaala canhu, oo diinta uu soo galay oo baadiye uu ka yimid oo meel fog uu ka yimid. Soo arki maysid, hajad buu ka yimid, hadduu soo gelaya marka la qabsanaya. Saxaabada qaar badanoo waxaa jiray marka ugu horreyso ay yimaadaan khaladaad badan samayn jiray. Soo garamaysaa, nin saxaabiya intuu masaajidka soo galay xoogaa markuu nabiga dhegaysanaya sal intuu banaanka isaga inuu cornerkaasoo kale ku kaadshay oo kaadi la istaagay, oo markaa saxaabadii ay ku boobeen oo maarata iyagoo isle maarata war ninka soo qabta, waaba ninka waaba gaaloobay miya, maxaa ku dhacay ninka masaajid ku dhex gaadinaya, xaguu u socdaa bay yidhaaheen. Markaasaa nabigu sal sl halhaleel kaga qabtay, wuxuu u kaadiyey, war u kaadiyo ka qabtay nabigu sal alay wasalam. Soo arki maysid, waxaa jiray sida Mucaawiya ibn Xakam oo kale radi allahu tacaala canhu, salaada dhexdeeda inuu ku hadlay isagoo aan la soconin inay mamnuuc tahay salaada dhexdeeda in lagu hadlay. Nin baadiya ah, walow aanu ka fogeyn Madiina oo agagaarkeeda uu deganaa, laakiin haddana aad ulama socon arrimaha salaada iyo axkaamteeda iyo waxaas oo dhan. Marka waatuu nabiga sal ly slam intuu la tukanayey uu hindhisay, nin baa hindhisay, markaasuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Isagii baa u ducaynaya, ma ogtahay, salaadda inaan lagu hadli karinna ma oga. Markaasaa rag badan oo saxaabada ka mid ah indhaha saa ugu gubay oo saas u dharbaaxay oo ma ogtahay bawada ka taataabtay oo caynkaas oo kale. Markaasuu qaylo afka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Hooyadiin idan weyday, maxay ii taataabanaysaa, maxaa ii dharbaaxaysaa?" Ma fahamsana, ma ogtahay, waxa laga hadlayo. Laakiin saxaabigaas saxaabi jaliil ah oo cadiim ah oo qadar weyn la weeye, markii dambe macnaha diinta fahmay oo wixii bartay weeye, ma ogtahay. Marka la yaab ma lahan haddaad aragtid nin saxaabiya oo marka hore khalad samaynaya, arrintaasi la yaab male. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala axkaam buu ka ratibayaa. Axkaamtana yani cibradu waxa weye waa qowlka Ilahay soo dejiyey eh sababta ay kusoo degtay macno badan inooma sheegayso, laakiin qowlka iyo macnihiisa unbaa inoo muhiima weeyaan. Taasi marka waxa weeye aladab alqawli maca anabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Waxaana ka mid ah in nabiga sal ly slam lagu saliyo had iyo goor, nabiga in lagu saliyo sal alay slam. Aadaabta qawligaa bay ka mid tahay nabiga sal lagula dhaqmayo oo la salaamo nabiga sal alay wasalam, oo la ixtiraamo, oo hadal xun laga ilaaliyo, oo la difaaco, oo caynkaas oo kaleeto. Aladab alcamali waxaynu uga jeednaa yani ficil ahaan sidee baan u fulin karaa inaan nabiga sal allahu alay wasalam aadaab wanaagsan kula dhaqmo? Ficil ahaan see bay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa aynu kusoo koobaynaa laba arrimood ayaynu kusoo koobaynaa, ama saddex arrimood baynu kusoo koobaynaa. Midi waxa weeyaan taacatuhu sala allahu alayh ali wasalam fii amrihi wa nahyih. Nabiga sal ly slam wixii uu amray ama uu reebay in loo hoggaansamo oo lagu ateeco nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul, man yutic arasuula faqad ataaca Allah." Ninkii Ilahay ninkii nabiga ateecaay, Ilaahayna waa ateecay subxaana wa tacala. Way isku xiran yihiin, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiguna saas kale wuxuu leeyahay: "Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman yacsiinii ama waman casaanii faqad casa Allah." Qofkii aniga i ateecaay, Ilahay buu ateecay subxaana wa tacala, automatically saasay noqonaysaa. Qofkii aniga i caasiya ama amarkayga diidana, automatically waxay noqonaysaa inuu Ilaahay amarkiisa diiday subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay ba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddaad Ilaahay jeceshihiin saad sheeganaysaan, aniga isoo raaca buu leeyahay nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Saasa Alle ku yidhi subxana, nabiga ayuu ku yidhi Alle dheh subxaana wa tacala, u sheeg dadka. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan altasliimu lahu sala allahu alay wasalam fii xukmih. Nabiga sal ly slam wixii uu xukumay ama gartii uu naqay ama go'aankii uu riday in loo hoggaansamo oo aan muran laga keenin.
Taasi waxay si xoog le u taabanaysaa axkaamta fiqiga ama diinta ama xukunka uu nebigu jidinaya sala Allahu alayh ali wasalam. Soo arki maysid, haddaynu qadiyad isku qabsanno oo aynu ku muranno aniga adigu hadda, oo la inoo keeno markaasi hadal nebiga sal ly slam arrintan oo kale uu ku xukumay, dood baynu isku haynaa, laba nin oo saxaabada ka mid ah dooda lafteeda isku qabtay tusaale ahaan, nebigaa xukumay sal Allahu alay wasalam. Ka warran haddaad diidido markaad tidhaahid nebiga amarkiisa yeeli mayo, ama nebigu wax kale uga jeedaa, ama aniga ima khusayso, ama xaqayga ka tanaasuli mayo aad tidhaahid, arrintaas waxay noqonaysaa arrin khatar ah ayay noqonaysaa. Maxaa yeele Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maybu Alla yidhi subxaana wa tacala. Bal u fiirso aayaddaas inta ta'kiid Ilaahay uu ku daray, uu adkeeyey Rabbi subxana wa tacala. U fiirso: falaa maya, wa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, laa yu'minuuna, kuma aanay rumaynayaan kuwan sheeganaya inay ku rumaysan yihiin, kumay rumaynin, xataa yuxakimuuka, ilaa ay garsoore kaaga dhigaan, fiima shajara baynahum, waxa iyagoo isku qabtaan oo ay ku doodaan. Inaan nebiga baalmarin sala Allahu alayh wasalam, waa inay nebiga ula yimaadaan garta, waa in nebigu noqo sala Allahu alayh ali wasalam. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, deetana wixii aad xukumkii aad riday aanay innaba wax xasaasiyad iyo wax dhibaato aanay ka qaadin, oo aanay wax cuqdada ka qaadin, oo aanay wax dhibaato dhibsanin. Taasina waa qodob. Intaa keliya maaha, wayusallimuu tasliima, deetana ay fuliyaan oo ay u hoggaansamaan amarkaagi oo ay ku dhaqmaan. Intaa haddii qofka muslimkaahi uu la yimaado, waxaa hubaala inuu qofkaasi nabiga Ilaahay weyneeyey sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo uu qadariyey, oo uu dee u hoggaansamay. Haddii aanu la imaanna oo nebiga sal ly slam amarkiisa uu diido, ama inuu hoggaansamo ama taacadiisa uu diido, dee kaasi khatar buu ku jiraa weeye. Qodobka saddexaad oo nebiga sal allau alayh wasalam weynayntiisa ama aadaabtiisa sal allau alayh wasalam inoo muujinaya oo xagga camalkaa oo camaliga waxa weeye waa itibaacu sunnatihi sala Allahu alayh alih wasalam wa tacdiimuha. Waa nebiga sal ly slam sunnadiisa in la raaco, qofka muslimkaah uu ku dhaqmo oo raaco oo uu weyneeyo, oo nebiga sunnadiisu ay la weyn tahay oo ay makaam sare la joogto. Leanna waxa weye qofka aad jeceshahay dhaqankiisa waad jeceshahay, waad raacaysaa. Ciyaalka yar Somalka, dhalinyarada, ninka ay kubadda ama ay taageeraan, ama ninka ay maaragtay ka helaan, ama ninka filimada jiro oo ay jecel yihiin, iyagoo sidiis usoo xidhay baad arkaysaa, iyagoo kabihiisoo kale qaba baad arkaysaa, isagoo koorkiisoo kale qaba baad arkaysaa. War ninka isagoo taqaanina maxaa kuu galay? Waa uu jecel yahay, maogtay, lagama furfuri karo. Soo arki maysid? Famaa danuka binabiy sala Allahu alayh ali wasalam? Rasuulka Ilahi sal xagee kuu joogaa? Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, nabiga sal alay wasalam ayaan waxaan arkay buu yidhi maalin aan la qadeeyey, markaasaan waxaan arkay rasuulka sal alay wasalam oo raacraacaya bahalkan dubaaga la yidhahdo. Dubaag waxa weye waa bocorka. Bocorka soo ma taqaanid? Bahalkan cuntada khudaarta la kariyo, cuntada lagu daro, geedkaasaa ku jiray. Nabigu waa jeclaa sal allahu alay wasalam, aad buu u jeclaa nabigu sal alay wasalam. Waxaan arkay nabigii oo marka raacraacaya oo cuntadii maaragtay si fiican uga guranaya baan arkay buu yidhi. Wuxuu leeyahay maalintaa laga bilaabo geedkaas la igama soo gaaro buu leeyahay, waan jeclaaday. Fiiri, xataa wuxuu bedelay maxay? Jacaylkiisa iyo nacaybkiisii buu bedelay nabigu sala Allahu alay wasalam, liannahu yuxibu nabiya sala Allahu alayh ali wasalam. Marka jacaylkaagu wuxuu raacayaa jacaylka nabiga sal allahu alayh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo sheegay oo dee nabiga sal inu sunnadiisa raaco: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabiga Ilahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Aayaddaasi u fiirso, waxay ka hadlaysaa waa maxay? Waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dagaalka iyo geesinimadii nabiga sal allahu alayh wasalam. Especially waxay ka hadlaysaa geesinimadii nabiga sal allahu alayh wasalam. Soo arki maysid? Allana wuxuu yani cambaaraynayay Rabbi subxaana wa tacala kuwa munaafiqiintaayo markii dagaal la soo sheego aad indhahooda moodaysid sidii raadaarkii oo kale saa u wareejinayo oo cabsanayo oo baqayo inay dhimanayo naftu ka dhacaysa aad moodid. Kuwaas Alle soo sheegay subxaana wa tacaala. Deetana Alle wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan oo inaad geesinimada iyo deeqsinimada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo runta iyo dhaqanka inaad kaga dayataan baa laydinka doonaya, ayuu Alla inoo tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, waa qofka Ilahay subxana wa tacala rumeeyey oo dee Ilahay rajaynaya subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu idiin keenay qaata, wixii rasuulku idin siiyey oo amar ah qaata oo fuliya, wuxuu idinka reebena ka taga. Soo arki maysid? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aaya fi suurati Nuur, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, aayaddaas inkastoo laba tafsiir lagu fasiro, Aynu akhrino: laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabigu sal alay wasalam yeerista uu idin yeerayo oo arrin inaad samaysaan uu idinku yeerayo, ama inaad dagaal gashaan idinku yeerayo, ama inaad xoolo bixisaan idinku yeerayo, ama nabigu sal alay wasalam qadiyad kaleeto uu idinku yeerayo oo jaamica oo ummadda islaamka isugu timid oo inaad yani ka qayb qaadataan ay tahay, hadduu nabigu idinku yeero sal allahu alayh wasalam, Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha u qaadanina oo ha ka dhiginina yeedhitaanka nebigu sal alay waslam inuu la mid yahay yeedhitaanka dadka caadigaa oo kale. Mid idinkeeda ka mid wax uu idinku baaqay ama idinku yeeray oo kaleeto ma ahan. Waxaa nabigu kugu yeeray sal alay wasalam waa qadiyad ay tahay inaad qaadatid oo aan gorgortan aadan gelinin. Soo arki maysid? Markaasuu Alle wuxuu ku diray subxana wa tacala: qad yaclamu Allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada. Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacala iyo wuu arkayaa kuwa dhuumanaya oo derbiyada isku luxluxaya oo maaragtay markii nebiga sal ly slam arrin guud uu ka hadlayo inay markaa yani joogaan oo goobjoog ka ahaadaan ama nebiga amarkiisa ay qaataan, kuwa ka baxsanaya oo ka dhuumanaya nebiga sal alay wasalam, kuwa Ilahay wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu ku daray subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska ilaaliyeen kuwa amarkiisa khilaafayaay in balaayo ay ku dhacdo ama ay ku dhacdo cadaab Ilahay uu ku dhaco subxaana wa tacaala. Ha iska ilaaliyeen. Soo arki maysid? Arrintaasi marka waa muhiim weeyaan. Nabiguna sal alay waslam de wuu inoo sheegay sunnada nabiga. Markuu leenahay sal alay waslam, waa muhiim inaynu fahamno. Ugama jeedno sunnada waa eray macnayaal badan buu leeyahay sunnadu. Kama wadno salaada sunnada oo sunnada salaada faralka marka la tukado ka bacdi la tukanayo ugama jeedno. Yani nacni طariiqatahu sala allahu alayhi waalihi wasalam fi lxayaa, kayfa kana nabiyu sal ly slam yaciish, kayfa kana nabiyu sal alay slam yalbis, kayfa kana nabiyu sal alay slam yatakhallaq, akhlaaqdu sabi ahayd nabiga sal alay wasalam, kayfa kana yatakalam sal alay wasalam, kayfa kana yusalli, kayfa kana yasuum, kayfa kana yatasadaq sal allahu alayh wasalam, kayfa kana yujaahidu fi sabiili llahi subxaanahu wa tacaala. Yani nabiga sal slam muxuu samayn jiray? Waa dhaqankiisa, waa life stylekiisa nabiga sal alay wasalam. Taa wey sunnada laga hadlayo oo la sheegaya. Saas marka wuxuu ley nabig sal alay wasalam: waar dadku way iskhilaafi doonaan buu yidhi nabig sal alay waslam. Khilaaf baad arki doontaan tiro badan. Markaas waxay rasuulka Ilahay bal noo sheego marka maxaanu yeellaa bay yidhaaheen. Wuxuu nabiga sal alay wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Aniga waddadii aad igu aragteen oo aan ku dhaqmi jiray dhaqan ma igu aragteen? Haa, kaa ku dhaga buu yidhi nabigu sal alay wasalam, iyo asxaabtaa aan tababaray ee khulafadaa iga dambaysa dhaqankooda kaa qabsada ayuu nabigu sal alay wasalam. Marka taas waa dhinac weeyaan. Sidaasoo kaleeto haddii maanta laguu sheego o layahay rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi ama rasuulka Ilahay baa waxaa sameeyey haddii lagu yidhaahdo, hadda hadal kama noola, inaad fulisida waa khasab weeyaan. Waxaa dhacday Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ayaa wiil uu dhalay isagoo uu la joogo ayaa Cabdullahi wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: qaala rasul llahi sal allau alayh wasalam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Wuxuu yidhi nabig sal alay wasalam: dumarka masaajidda ha u diidina inay aadaan. Wiilkii ina Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi: wallahi lanamnacannahunna buu yidhi, wallahi waa u diidaynaa buu yidhi, waanu u diidaynaa buu yidhi. Soo arki maysid? Malaha wuxuu ismoodsiiyey in arrintu iska wax iska ikhtiyaar inuu qofku leeyahay buu mooday. Cabdullaahi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna ku yidhi maanta intaas oo maalmood kula hadli mayo buu ku yidhi. Aad buu uga carooday arrintaas. Hadalkii nabigaan kuu sheegaya sal alay wasalam, haddana waxaad leedahay wallahi lanamnacannahuna baad leedahay. Nabigii baa ku yidhi baan ku leeyahay sal allahu alayh wasalam. Soo arki maysid? Waa wiilkiisii weeyaan. Saasoo kaleeto maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu yidhi arrin buu sheegay, markaasaa waxaa lagu yidhi Cumar ibn Alkhadaab oo aabbahaaya iyo Abubakar radi allahu tacaala canhu waxay yidhaahdeen sidaas iyo sidaas oo ka duwan sidii isagu markaasi uu sheegay oo nebiga uu ka wariyey sala allahu alayh ali wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan ka baqayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ciqaab oo maarata idinku soo rido. Maxaad ku hadlaysaan buu yidhi. Rasuulkii Ilaahay baa sidaa yidhi baan idin leeyahay, idinkuna waxaad leedahay Cumar baa yidhi ama Cabdullah ama waxaa yidhi Abubakar baa yidhi. Hadalkaasoo kaleeto waxaa laga wariyaa isna Cabdullahi ibn Cabbaas radi allahu tacala canhu oo intuu isna xukum sheegay nabiga laga wariyay sal alay wasalam ayaa lagu yidhi: hada laysa biqowli Cumar walaa biqowli Abi Bakr radi allahu tacala canhuma. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan ka baqayaa samada Ilaahay subxaana wa tacala dhagaxaan idinkaga soo daadiyo, soo arki maysid, ama Ilaahay subxaana wa tacala idin rogo oo cadaab Ilahay idinku sallado baan ka baqayaa buu yidhi. War waxaan idinku leeyahay rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi, idinkuna waxaad leedihin hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Hadda hebelka uu sheegaya la soco waa Abubakar, waa Cumar radi allahu tacala canhu, waa raggaa raggaynu ka hadlaynayo. Soo arki maysid? Taas iyadoo ay tahay ayaanu aqbalin Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu tacala canhu in sunnada nebiga sal alay slam gorgortan laga galo ama ma aragtay laga noqnoqdo. Abu Hurayra saasoo kale radi allahu tacala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a ninbuu wuxuu u sheegay xadiidkii nabiga sal alay wasalam. Wuxuu qaala rasul sal ly slam kada wa kada wa kada, nabigii baa saa yidhi buu yidhi. Soo arki maysid? Markaasuu ninka wuxuu isku dayay inuu wax uun ma aragtay qiil inuu sameeyo oo hadalkiiba xoogaa leexleexiyo.
Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa akhi," wuxuu ku yidhi, "walaalow, yabna akhi," buu ku yidhi, "idaa samicta bixadiidi rasuuli llahi sala allahu alayh ali wasalam falaa tadrib lahu mathala, falaa tadrib lahu mathala." Haddii aad maqashid nebiga sala allahu alayh ali wasalam xadiidkiisa, maskaxdaada iyo tusaalooyin kale iyo maahmaah iyo hebel baa yidhi iyo saasay ahaan jirta iyo baabkaa isku aadin, buu yidhi. Hadalka nebiga sal alay slam qabashuu leey, wuu ku qabanayaa. Soo arki maysa, waa inaad fulisid weeyaan arrintaas. Marka waa lagama maarmaan wey inaynu maarata aynu fahamno sunnada nabiga sal alay wasalam, ku dhaqankeeda iyo hoggaansankeeda iyo ku camalfalkeeda iyo weynaynteeda iyo faafinteeda iyo xifdinteeda. Kulligeed waxa weeyaan waa arrimo layna ka doonayo haddaynu muslimiin nahay oo aynu nebiga jecel lahay sala allahu alayh ali wasalam inaynu maarata aynu ku dhaqanno. Waxaan isweydiinaynaa markaas, walaalayaal, xaggee baa nebiga sala allahu alayh ali wasalam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo sharcigiisu maanta ina ka joogaa? Ma ka joognaa meeshii Ilahay subxana wa tacala ina ka doonayey? Ma u fulinaa sida Alla ina ka rabay subxaana wa tacaala? Ma ugu dhaqanaa nabiga sal alay waslam sunnadiisa sida ay ahayd? Ma u fulinaa? Ma u jecelahay sida nabiga sal sl ay ahayd inaynu u jeclaano? Arrimahaas waa su'aalo aynu rabno inaynu insha Allahu tacala isweydiino. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wajazakum allahu khayran, wbaaraka allahu fiikum, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.